Systemkii system hagaagsan oo la maamuli karo oo dadku wada leeyahay waxaa inoogu dambeeyey kii Daahir Rayaale ee xisbigii Udub. Xisbigii Udub xisbi la wada leeyahay oo dadku u wada shaqeeyaan oo ummaddu u wada shaqeyso oo systemkiisa la garanayo oo maanta hadduu madaxweyne ka dego madaxweynaha kale wadi karayo oo ma road map le buu ahaa. Waqtigiisii ilaahay qabsaday waa lala baydha arrinkii, waa lala baydhay, waxaa laga wadanka waa la boobay inaadeer, wadanka looma tilinayna, waa la cunayo, waa la boobayay, dekadihiisaa la dhacayay, eriboodyadiisaa la dhacayay, biyihiis iyo xunba weynaya adduunyadii baa la dhacayay. Wadanku wuxuu ahaa wadan la boobayo, meesha loo yimi in loo boobo. Daahir Yaala madaxweyne hagaagsan oo dee Siilaanyana waad ogeydo in badan badan wadanka muu hayn. Oo isagu eed kuma leh, isagu eed kuma leh. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo ya.
Sanadka horreeyay madaxweynaha.
Ha, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Maxay ahayd ninkaa dowladdiisa waa lagu shaqaystay miskiinka ah, dad kale adeegsaday oo ku shaqaystay. Isagu dhibaato weyn muu geysan, nin weyn buu ahaa, wuu iska xanuunsaday. Dad baa gacanta ku qabtay oo la wareegay wixiiba, ma garanaysaa, systemkiiba la wareegay marka odayga xanuunsaday. Marka dadkaasna waa dadka wadanka dhacay, waa dadka wadanka dhacay ee wadanka boobay ee tuugta ah ee wadanka usoo shaqo tegay ee maanta bilyaneer hadaa laleeyahay, 2 bilyan waa wada bilyaneer laleeyahay, ee xoolihii ummadda ku taajiray kuna takrifalaya, ummadda isku dira. Ummadda reer Somaliland dad baa isku dira iyagoo adeegsanaya lacagtii ay dalkooda ka dhaceen oo madaxa isu wada geliya. Marka systemkaasi, systemkan imanka uu yimid Cabdiraxmaan Ciro yimid, waa systemka sidaa u rogmaday, aabihii wasay aakhiro loo diray ee la qaybsaday ee la cunay ee la burbursaday. Hadda waxay taragaraynayaan markaa inamadan jooga inay inaadeer system cusub sameeyaan oo ummaddu wada leedahay. Innagana haddaynu Garxajisnay, wax ummaddu wada leedahay inoo dana, ummadda reer Somalilandna kalena wax ummaddu wada leedahay inaadeer u dana. Sidii hore dalku ku socday baaba baynu ka qaadnay, wataa cadowgu inoo soo wada qoslayo, wataa la arkay inaynaan isku duubnayn oo Somaliland isku duubnayn, dhexda ay ka jabantay. Maanta wuxuu leeyahay waraabo walba hadday jabantay cun, hadday jabantay ka gaadh, hadday jabantay la dagaalan, hadday jabantay burburi, wataa Muqdisho inoo soo qoslaysa, halkaa Laascaanood inoo soo taagan. Waxaasna burburkii dowladdii hore aynu ka qaadnay iyo dowladihii ka dambeeyey Dahriyaale aynu ku rogmanay bay ahaayeen. Talaxumadii aynu soo marnay bay ahaayeen, rogmasho aynu soo marnay. Waxaynu soo marnay 14 sano oo rogmasho ah. Ilaah raxmaanka baa inaga saaraya, Ilaah raxmaanka abaa inoo maqan iyo in ummaddeena isku duubnaata. Inaadan ummaddeena aan isku duubno, Garxajiisow.
Shaashadda inoo garaac walaal, shaashadda garaac.
Garxajiisow, Garxajiisow, ninkaa shaqada u daayay, ama doqon ha ahaado, ama miskiin ha ahaado, ama ha dhukurnaado, ama ha gaabnaado, ama ha buurnaado, ama ha jilicsanaado, ninkaa hawsha u daayay.
Oo horta su'aal baan ku weydiinaya, Dhukur horta ma ceeb ba, ma magac xun ba?
Maya. Dhukur waan jecelayba, nimanka dhukur waan jecelayba anigu. Ya dhukur cay maaha. Ya dowlada dame dowlad walba waa dacaayad yar way leedahay, dowlad yarba dacaayad yar way leedahay. Tan dhukuraa la yidhahdaa, tii Siilaanyo wuxuu odhan maayo marxuum Daahir Yaala, tii lagu hayay Daahir daduuc Samaraan daduuc waxaasay ku odhan jireen, waa maagi jireen Daahir Yaala laftiisa oo de islaantiisaba Daahir Yaala la maagi jiray. Wuxuu odhan jiray lacagtii wadanka Hudo Barkhad baa keeshali usoo tolatay baa la odhan jiray, keeshaligeeda ku guratay. Ya Cira doqonnimo ka dheere, Cira inta cir ku jiro bay doqonnimo u jirtaa. Waa nin degan oo mas-uula oo miir badan oo Ilaahay ka baqaya oo maxay ahayde ummadiisa ilaashanaya oo qunyar socda oon cayd waxba ma yeesho oo xagashada waxba ma yeesho oo ma cawdo oo axda ma yaqaano. Weli maaragteen Ciro cabanaya inta soo taagay meel? Never. Weligaa ma maqlaysa Ciro cabanaya. Ciro oo dadka been ka dhaadhicinaya intuu mikrafoon ka qabsaday meel 400 oo dumar intuu isugu keenay mikrafoon ka qabsaday oo uu aa uu aa uu aalada, weligaa ma maqlaysa.
Oo la ooyaya.
No, oo la ooyo la baranaya ma maqlaysid de. Waa nin ragga ah xiniyaha laba isugu keenaa meel, wadatashi buu la sameeyaa. War wadanku waxay soo baahan yahay, maxaynu qabanaa buu yidhahdaa. Wadatashi wadana wuxuu horu ku maraaba, Maxamedow, wadatashi inaadeen.
Haa, wada tashi wax howla.
Wadatashiga adduunyadu horumar ku qaada oo wadada wanaagsan uu ku maraa. Ummadda reer Somaliland ha wada tashato, gacmaha ha isqabsato, meel ha u wada jeestaan oo qabyaaladan aabaheed wastay ee dhuuxay naga gashay, lafaha ay naga gashay, na ragaadisay, aakhira inoo dirtay, aynu intaynu iska ilowna. Qabyaalada waxba ma tartee, waa lagu rogmadaayey. Wadankeena aynu dhisano.
Reerkii dhammaay tirada lagala wareegay Habar Awal waxay ku leeyihiin waa ina heshiisba ma nihina si aan beerta xorriyadda u nimaadnaa 18-ka May nala xusna, waa ina nala soo fadhiisiya, nala raali geliyaa, nala soo dhaweeyaa, nala dhunkadaa.
Inaad horta Habar Jeclo Habar Awal waan jecelay inaad horta iida Habar Awal waa reerkan ugu jecelay, reer Sheekh Saxa aan ku warramay. Waxaasi qalbiga iyo niyadda kagama jirto, way iska huuhaa iyo bahbaa. Waxa cid wadanka ka jecel wallaahi baanay jirin. Habar Awal cid wadanka ka jecel wallaahi baanay jirin. Reerkaasi reer dhib badan maaha, reerkaasi reer dibindaabyo ka shaqeeya maaha, reerkaasi reer ma garanaysaa dhexda ku goynaya maaha. Inaad waa reer tolnimo ku jirto, wallaahi billaahi tollaahi waa reer tolnimada yaqaana. Ee 14-kii sano iyaga laftooda la jahawareeriyey, 14-kii sano ee dowladdu kharibnayday waa layde sidaa laynoo qulbaagadiyey ayay reerkaa laftooda dhibaatooyin soo gaadheen oo dowladnimadii ka yara luntay oo jahadii wanaagsaneed ay haysan jireen. Waa dad diinta kaga wanaagsan, wallaahi billaahi tollaahi. Anigu reer Hargeysaan ahaa, dad diinta kaga wanaagsan oo xaqa kaga wanaagsan, wallaahi billaahi tollaahi reer shaqsi xaqnaana ku jirin. Inaad ninka Habar Awal qaldamo wuu qaban jiray oo ummadda Ilaahay ka fadhiisa buu odhan jiray. Ee dowlad waa dowlado waalan, 14-kii sano xusbi waalan bayna helay inaadeer, ummaddeeni jahawareer ku riday. Habar Awal waa dadka la fahmi karo, dadka keliya la fahmi karo Ee lala waddanka lagala tashan karo, ee war aynu waddankeena dhisana la odhan kara kaa yeelaya wey, ee ku khiyaamaynayn, ee aan godka kuu galayn, ee aan ciidamo kuu soo samaysanayn, ee meel aabaheed wastay waxaan kugu yidhi aan kaaga soo baxayn oo adhaxda kugu jabiyaan weeyaan. Laakiin qolo kalaa ku shaqaysatay, qolo kalaa qulubaagadida ku shaqaysatay oo iska garan waaye. Waxba sheeg sheegi mayne, aan ka baxa.
Ka waran ciidamadeena la qaramay? Sidoo arkaysa maanta ciidankii ugu dambeeyay Garxajis la qaramay sida.
Dee waa maasha Allah, maasha Allah. Maanta uun baynu dee Muqdisho u babacdhigi karaynaa, maanta uun baynu Xasan Sheekh iska celin karaynaa. Mar haddii ciidamadeeni midaysan yihiin, qaramaysan yihiinna, walaa Etoobiyaan inoo iman karin, walaa Muqdishoaan inoo iman karin. Xuduudaheena sidaa ciidamadeena u fadhiisanayaan, hubka oo dhan halkaasaa la isugu geynaya, iyadoo weliba taageerayaashii ummadda oo dhanna ay wataan oo dadkoodii oo dhamna daba taagan yihiin, ayaa dalkeena la difaacaya. Inaadar Somaliland cirkaasay maraysaa. Ilaahay Somaliland waxaan kugu yidhi carshiga ummadda Ilaahay ha ka tuso oo Ilaahay aqoonsiga ha inoo soo dedejiyo. Nabadgelyaynu ku caanbaxno, nabadgelyaynu ku sharaf qaadano, nabadgelya adduunyadu inoogu soo jeesatay, nabadgelyadii aynu halkii ka wadno oo ummadda jaarkeena aan nabadgelino, wixiina soo doontana aan afka jebino, wixii kalena dadka ha doonanina nabadgeliya. Reer Somaliland, dalkiina dhista, xuduudihiina na ilaashada. Ilaahayna wuu idinku gargaaraya haddaydan gardarrayn oo idinku dadka aydan leynin. Wallaahi billahi tala weligiin ilan maysaa, weligiin dulmi ha ka shaqaynina, wax wanaagsan ka shaqeeya, dalkiina ilaasha, nabadgelyeysta, lacagta iyo businesska iyo adduunyadu sidaa shaqaysta, shaqaysta, ha la shaqaysto, dadku ha shaqaysto, beeraha fashaan, iskuullada carruuraha loo diro. Waxaan kugu idhi dhulkeena wadooyinka aynu wadooyinka dhisno, beeraha fallo. War waxaan kugu idhi shaqo taga oo dalka u shaqeeya. Reer Somaliland intaan halka nacnacnacnacda ka hayno, wallaahi billaahi tallahi aakhira ayna sugayso. Qof walba waqti yar buu nool yahay. Intaad nooshay waddankaaga wuxuu taro, beer yar fal, wax ceel yar qod, waxaan kugu idhi xoolo yar dhaq, digaag yar meel isugu geeyo, maxay ahayd dhaqo oo ummadda Ilaahay ha ka cunto beedka carruuraha gaajoonay, carruuraheena yar gaajoonay dayarti ha helaan digaaga jaban, digaaga jaban. Hadday wax kale ku noolaadaan waayaan, labada xabee beedka ilmaha yar subaxii ha ku quraacdo si uu nafaqaysto, u noolaado, iskuulka u tegi karo. Waayo berri buu dalka wax taraya marka ilmaha yar nafaqayso. Waa tashada, tashada, talaydi taala meele. Reer Somaliland, haddaynu iska saarnay xisbigii Kulmiye ina kala tuuray, maanta dhisaa yimiye, dhise dhise xisbigii dhisaa yimiye, aynu ku dabafaylo, aynu wax qabsano. Wadda cid kale udhig waan xiiqay.
Maya, sigsig ma waxaa jirta maamul goboleedka Khaatumo samaysay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadadii kale oo dhan waxay kasoo horjeedaan inay maamul noqdaan, waxay taageersan yihiin inay Puntland ka mid ahaadaan. Dhulbahanta uu kala jaban yahay, warkaa ma haysaa?
Inaad Dhulbahanta waa kala jabnaa weligiiba. Dhulbahanta ilaa maalintii Ilaahay abuuray waaba habaarka keliya ku dhacay Dhulbahante. Dhulbahante habaarka ku dhacay waxa weeye Ilaahay baa kala qaybiyey sidoodaba. Waayo ummadday u heshiiyaanoo xaqdaray ummadda ugu heshiiyaanoo Ilaahay baa taladooda kala tuura. Markaasaa dabeetana afar qaybood baa loo qaybiyaa: qolo Soomaaliya rabta oo Soomaaliya u qooqday, iyo qolo daaroodiisam wax la yidhahda belief garaysan oo haddaan Daarood nahay annagu, haddaan Daarood nahay, iyo qolo Hartiyiisam wax la yidhahda aaminsan oo Puntland iyo inay iska galaan oo Puntland rabaan inay noqdaan, iyo niman rabaa jahawareer ku dhacayo Jaamac Siyaad la yidhahdo oo fadhiya, ma garanaysaa, caasimadda fadhiyo, marna Somaliland raba, marna Muqdisho raba, marna waxay rabaan ba cidba aanay garanaynin. Marka weligood yalho tiradooda saasay u kala jabnayd, wax cusub ma aha, because saddex degmo inaadeer waxay yidhahdaan maamul baanu ku raadinaynaa, saddex degmo adduunka ma jirto.
Haya afayeen adiga
Saddex degmo adduunka waxay yidhaahdaa aqoonsi baan ku raadinayaa, maamul goboleed baan ku noqonaya, adduunka dee kamay dhicin. Soomaali meelay ka dhacday ma jirto, caqligana ma gasho, wax ummadda loogu sheekeeyana ma jirto. Laakiin waa inaad cidunkuba waa inaad wax qabsato, tidhaahdo war haddaanu Dhulbahanta nahay inaanu wax qabsanna baanu rabnaa, inaanu dalkayga dhisanaan rabnaa, inaanu carruurteeda xanaanaysana baanu rabnaa. Waxaanu rabnaa dowlad dhex gudaha iyaga ah oo la xisaabtata ta Puntland hadday Puntland qabanayaan, oo la xisaabtata ta Somaliland hadday Somaliland qabanayaan, oo magaranaysa dee caqliga gasha. Waayo labadaa jiduma u furan, inay Puntland qabtaan iyo inay Somaliland qabtaan. Midna qaban mayna, meel dhexaan ku ballanqalaynaa, Muqdishoaan u yeedhanaynaa. Muqdisho ugu yeedhanaysaa dee Muqdisho ma adduunyada meelaa joogta oo oday maxaa la odhan jiray oo maxaa la
Ood ka dheer kuma dhaxan tirto.
Ood ka dheer kuma dhaxan tirto. Ninkan jaarka tihiin baa wax wada qabsan kartaa oo isku degaanatiin, ninkan baa wax wada dhisan kartaa, ninkan baa wax wada qabsan kartaa. Ama qabyaalad ku raac Puntland oo Puntland raac walaa, ama Somaliland aan raaco. Somaliland wey, Somaliland wey tana raadino dee. Somaliland waa kamid ah wadda Soomaaliyeed, dee Somaliland soo raac. Labada dhinacuu qaba walaa, laakiin dhex cidla dhexaan ku balabalaya oo weligay waan dagaalamaya oo weligay dad inamadaydu way dhimanaya oo waxa ku Dagaalamayana weligay gaari maayo. De wax walaal wax ku sheekeeya ma jiro, waxa ku fikiraana ma jiro. Odayaashan xula doqmaha Xamar joogana ee kolba laydiin soo diray lagu hadhaadheerna, waar way idi baabi'inayaan, baabi'ina ka shaqeyna, way idi adeegsanaya, iyagaa dana kale leh. Markay idiin imanayaan diyaaradaha kasoo degayaan, wallaahi billaahi tallahi, iyagaa dana kale leh.
Waa ka baxay bahiidkii baana gaadhay, maxaa dhacay?
Siyaasadooda ka shaqaynayaan. Xamse iyo maxay ahayd iyo Ha, Xamse iyo Xasan Shiikhina leh siyaasadooda mustaqbalka ay dhisayaan, inay mar saddexaad soo noqdaan bay rabaan.
Haye, waa ku tiraya
Adigay ku adeegsanayaan, laakiin waxba kuuma qabanayaan. Aday ku adeegsanayaan darahooda gaarka ah. Bal imanka Xamse uu soo dega, muxuu keenay? Muxuu qabtay? Waxba uma qabanin.
Maasha Allah, Ilaahay nagu
Waxoogaa lacaga waa laga yaabaa inuu keeno, waxoogaa lacaga waa inuu Khaatimo u keeno waa laga yaabaa, ayaama ku maaweeliyo, laakiin uuna tagay yimi, wanu iska tegey. Khaatumana halkaasi weligeed xaalisaa dee ma rarayo, Muqdisho ma geynayo dee. War markaa ama Puntland la heshiiya ama Somaliland la heshiiya, sidaas ku dhama Dhulbahanto waan dagaalamaynaa. Wax caqliga galamaha carruurta dalka ku guraysan ka daayo. Ma iga dhabaatay, Maxamedo? Waa dhameeyey.
Ah, waa mahadsantay. Dee haye, afhayeeg, sida loo soo kala horreeya qodob.
Maya, aniga iyo iyadaaba ugu soo horreynay, qof kaleba ma joogin meesha. Markay soo qabsatay baan soo qabsaday, qof kalaa joogay.
Horreeyey, aniga ugu soo
Intiina waa Kama horreeyey, tiriig iyo anigaa ugu horreeyey.
Maxamed baa ka horreeyey, Cambara ka horreeyey.
Maxamed oo siiba anaa ku xigi markaas.
Haye, sida.
Waa dagaalamay, waa dagaalamayna. Walaal, horta waa salaamay gabadhaana, maaragtay, waa qaadanay wixii habaara, maaragtay, waa debed, wixii naseexaana waa ka qaadanay. Waa gabar Soomaaliyeed oo fiican, maadaama aan anigu halkan ku matelo maamulka Habar Awal iyo maamulka Dhulbahante. Waxa weeye labadeediiba hiidkii baana gaadhay halkan, maadaama Majeerteen baa u hadlayseen hadeer iyo aad lahaydeen ku biira iyo marka anna xaggan u hadlayaa, waa la isdhex boodayaa, qolo walba gacanta la gelinayaa, la yar adkaysto.
Kabara wala miyaad?
Marka maamulka SSB SA ee uu maaragtay u yahay hormuudka generaal maaragtay Arag Weerar, waxa weeye aanu hadda xulufada.
Wadeehana sheegana afkaa ku hadalniyo hore uma noqoto.
Wada qofkan iga aamusiintee.
Maxamed oo dawkaadi, Maxamed oo kaadi.
Dee maya, afkiisa, dee maya, tiisa ha fulo.
Hadhow raadkayga baabi'iyo meesha.
Raadkiisa baabi, muud gala, muud gala, haga
Muudgal, muudgal, muudgal miya? Markaa horta dee naseexadaana waa qaadanay. Intii aad noo joojiseen markaanu nahay xusbiga Kulmiye aanu ahaan jirnay baa laydiin joojinaya. Garxajis oo isadkeeya, buurihii waa bilaabanayaan, dagaalkii waa bilaabanaya. Meeshan Geeska Afrika la yihahdaa nina hadhuub loogu lisi maayo, maadaama aad wax allaale wixii inaga dhexeeyey iyo hooskatuurkeennii iyo filimadeennii iyo maaragtay iyo wixeenii aad jacaylkeennii baabi'iseen oo aad jacaylkeennii ku tumateen.
Waa shaashada garaaca. Markaa maxaa u bixiseen? Anaga berigii Yusrayna loo bixiyey iyo maya iyo Yusuf Hartana loo bixiyey, iyaga maxaa u bixiseen?
Haya, iyagu way sadkaynayaan, weli namay sheegan, laakiin ayaa dhow bay soo dhacayaan bay la tahay. Waa sugaynaa horta intay hartinimo la sheeganayaan. Hadday diidaanna halkoodaanu maaragtay isku taageeraynaa. Inkastoo jeclahay inay siyar adkeeyaan oo meesha cashadan iyo daanu jabhad cashaynaysa maaragtay kulley ma jeclaysan.
Biisadan iyo
Weliba waa la jabhad
hablaha gudoomiyaha ya iyo biisadan waxaad noqonaysaa miyaa idinku?
idinku Bergeen wada soconay raf bayba ahayd iyo buuq iyo qaylo. War hadda waa la iska cashaynayaa, saasaanu ku nahay mucaarad cashadaa iyo maaragtay hawlaha yaga. Almuhiim, Garxajisa, intii aad dadka u joojiseen baa laydin joojinaya. Durtaba inaad ku ahaataan kursi kumuwaadin waxaas ma jiraan, kursi kumuwaadin ma jiro.
Adigu ma waxa hiidku ku gaarsiiyey wayn ognayo in garaadkii Garaad Jaamac Garaad Cali ma ogola in maamul Khaatumo maamul la yidhaha jiro. Garaad Sofra ma ogola. Waxaa la doonaya Puntland si aad uga mid tahaydeen uga mid ahaataan. Intaasaad diidanaysa adigu.
Maya, horta sideedaba Puntlandka inaad idinku horta Puntland nala jeclaataan waa munaafaqadii waagii hore.
Maya, midda jirta munaafaqad maa waa jirtay.
Maya, waan kaaga jawaabaya, garaadadana waan kaaga jawaabaya. Horta idinku inaad nala jeclaysataan oo aad Puntland nala jeclaysataan waxa weeye Dhulbahanta qaar Puntland diiday oo markaas idin kala jabayaan. Horta qaar Puntland ha aadaan oo meesha Puntland ha soo gasho. Sheekadaaniyo waa wax la isku fahmay. Wallahi Maxamedow, hadda waa ismacawrido. Qofku inuu qofka la hadlo oo toos ula hadlo oo aad meesha fasaxaad oo tiraahdaa war Dhulbahantow isdilay, aynu wada hadallo, wax aan ay ku dhaantaa ma jirto. Laakiin filimadii hore qaar Puntland ha ku noqdaan iyo qaar ha yimaadaan iyo ninkan siyaasadiisu waa meel hoose iyo joog hoose, waxaas cidna ma anfacayso. Sanadka cid ay anfacaysaa ma jirto. Filimo aynu daawanay ku laaban mayno Garxajisow oo aad idinkuna daawateen. Maanta Garxajis ma ku laaban karayaa filimadii hore u daawaday? Kuma laaban karo, may fahamti? Markaa nimayow aynu kala xishono, filmo laguma laaban karay. Anagu hadaad isbeddel wadeen waxaad odhan lahayd war Dhulbahanta waynu isdilay, dadkii hore aana isdisheen, annagu zero baynu kasoo wada bilaabaynaa, federaal baynu wada qaadanaynaa. Eeg, inagu laan kumaynaa jirin, idina kumayna jirin go'itaan, annaguna go'itaan lamaanaa socon. Taariikhduna weligeed saasay ahayd, labadeenuba federaal baynu ahay. Federaalkii ma inoo haysaan, Garxajisow? Ha ka biqinina habraha kale, annaga idinla celinayne. Ma inoo haysaan federaalkii? Haddaad federaalkii inoo haysaan, annagu diyaar. Maanta laga bilaabo SSC ku shaqaysta ciidamada habartaa doontaan geliye. Laakiin inaad cabcabsataan oo aad go'itaan, dee go'itaan idinkuna kumayda jirin, annaguna kumaanaa jirin. Horta saas waa taa. Tan garaadada soo hadhay.
Ninkaa igu xigsiin Maxamed Faaraxow, ninkaa igu xigsiin.
Yusuf Cambarow.
Maxamed baa ka soo horreysay waaye, maxamed ku xigaysaa walaal?
Garaadada soo hadhay, garaadadu dee ma aha siyaasiyiin. Meesha garaad kama hadlaynin, garaadna ma anaan casumin. Anagu dowlad baanu casumay iyo wasaarado iyo waxa.
Haddii aanu garaadada casunnay, dee garaadadeeda hadli lahaa, waad garanaysaa, gala dagaalka iyo Mukhtaar iyo raggii beled ahaabaa ooda la jiiri lahaa. Ma fahamtay? Qoladii ay ogaadeen noo soo dirtay halkaas ee aad ogeedeen wiilkii inuu waal oo annagii usii sheegnay wixii aanu qabnay. Garaadadeedu markaasay hadlayaan markuu isim yimaado, laakiin annagu siyaasad baanu u yeedhnay dowladdii federaalka, wixii oo siyaasaddii niman yow. Si kastaba ha ahaatee, hadda ma raba inaan idiin tuuba raacee, federaalkii ma inoo haysaan? Waqooyi federaal halkaas keliya waa laantii ugu dambeysay. Ma maqli jirtay qofku markuu berkada ku dhaco, hadaa reehaw tahay, qofku taar ku qabsaday hebel, ma maqli jirtay? Waa halka taare inoo hadhay. Federaal reer waqooyi ma isla helaynaa mise riwaayadiin iyo budubadaadiina wadaysaan oo islaantii aadnabaad qaadanaysaan taladeedii ahayd 33 sano kale cagaha dhulka lagu hayo? 33 sano iyo kale yaa nool? Qof nool oo maxaaba ka faa'iidaya? Anu hadda 40 jir baan ahay, 33 kale maxaa? Ma waxaan doonaya hadhow inay Hindi iyo usoo shaqo tagaan waddanka oo shidaalka ka shaqaystaan, aan hoosta ka caayo, aan abihi wasaba ka war Hindigaa shaqaysanaya ee shidaalka iyagii dhuuqaya, sida Carabta iyo gaalada iyo maarata gaalada hadda dadka waaweyn way ku caayayaan. Kolay goormaad waddankiina aadaysa? Waayo dee waddanka intii macaanaydna waa yaraayeen, maarata adkaa intuu macaanaadayna waa waaweynaadeen. Soomaaliduna ragaadkuun bay isku dheeranaysaa, waqtigay isdhaafinaysaa, meesha wax kale ma yaalaan, waqtiguun baynu isdhaafinaynaa oo maaragtay iyo aakhiraynu isdhaafinayna. Isku soo duuduuba, ma inoo haysaan federaal? Haa iyo maya? Garxajis ow, waxba ha ku warwareeginina bahay iyo doori. Wallaahi berre intay israacaan sidii timaha idin jiidayaan. Hadhow baana doontaan Dhulbaanta Dhulbaanta annada iska diyaar baan ahayo, markayd isqabsataan ta iyo xigtaa lugta jiidaya oo intaas waa diyaar oo intaas waa iska diyaar.
Yaad lugti ma Habar Jecel jiidaysaa lugta?
Haa, Habar Awal adigu waaba iska sidaaba dee, dhaqankaaba saas. Hadda haddii aad isugu tagtaan Habar Awal, dee tay soo xigtuun baa lugta jiidaya. Meeshan habruhu inay kala adkaadaan oo islegdaan lama ogola. Habruhu way iscaayi karaan, laakiin inay mid la legdo oo laba dhakada ka fuusho annagu ma yeelin. Marka federaalkii ma inoo haysaan? Hana baqina, federaalkii ku dhawaaqa, caddeeya.
Maxamed, markaa soo galaa?
Wada soconay meel banaana waana ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay.